Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaasheena sharafta leh, kusoo dhawaada rutiinkeena maanta. Awalan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan suuban, walaalaha qaaliga ah. Alxamdulilaah, nimcadii eeb waa noo bilaabatay. Ilaahay si kheyr leh noogu dhameeyo. Meeshaan shaah yaraa soo saaray saaka waaye, sababta oo ah ciyaalka ayaa waxaa loo sameynayaa quraac yar. Soo maahan dadka markay suuman yihiin ilmaha waa inaan la iloobin, walaalaha qaaliga. Insha Allah ilmaha laga taxadaro. Ilaahay hanoo barakeeyo intii haysato, intaan haysanin Alla subxaana qaadir ha siiyo. Marka jalmada meeshaas ii saaran, marka iisoo korto insha Allah sokorteeda iyo waxyaalaheeda waa ku dari doonaa. Walaalaha quruxda badan, rutiinkeena maanta qaabka uu ahaa insha Allah ilaa dhammaadka daawada muuqaalka. Sokorteena ayaa hadda ku darsanay, carfiskii iyo waxyaalihii kale dhan oo ku daray. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan. Maanta waa maalinta koowaad ee Ramadaan. Alxamdulilah, si bashbash iyo barwaaqo ah ayaa inoogu bilaabatay, walaalaha qaaliga ah. Waan filaya idinkani inay idin qurux badan tahay. Marka walaalaha quruxda badan, shaahayna hadda waa kasoo dejiyey, maasha Allah. Darmuuskaa kusoo shubaya. Darmuuska markii lagu soo shubo oo jag laga siiya, hadda waxyaalihii xigay iyo rutiinkeena maanta suu ahaay. Maanta rutiinkeena Ramadaanka suu ahaay. Alxamdulilah, waa maalin aad iyo aad u qurux badan oo nimco Eebe la haysto. Alxamdulilah, alla subxaana qaadir nimcooyinkiisa hanoo siyaadiyo. Marka walaalaha quruxda badan, shaahi markaan soo shubay, meeshaan waxaan rabaa rooti yar inaan jarjaro insha Allah, oo shaahooda iyo sokortooda ugu daro. Walaalaha quruxda badan, hadda soo dhawaadahee. Saaka dadka haday sooman yihiin, ciyaalkaa soomnee maahano hee, rootigaas usoo jarjaraya. Walaalaha quruxda badan, sokortooda, saliidooda iyo shaahooda ayaan jag ugu soo siinaya insha Allah. Walaalaha qurux badan, soo dhawaada. Rutiinkeena maanta saan ayay noogu bilaabatay. Alxamdulilah, waa dhaywan Ramadaan, maalinta koowaad ee Ramadaanka quruxdan ayay noogu bilaabatay. Alxamdulilah, Ilaahayuu sidaan iyo si kasii wanaagsan noogu dhamay bishaan Ramadaan. Alxamdulilah, nimca eebawey. Walaalaha quruxda badan, soo dhawaada. Marka hadda shaahiyaan ku shubayaa iyo saliidi. Markaan shaahi iyo saliidi ku shubo, waxyaalihii kale aan sameeyey maanta waa ila arki doontaan, waa ila daawan doontaan. Walaalaha quruxda badan, muuqaalkan like-tiisa haysanina insha Allah, like hore ka saara. Waa mahadsantihiin. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa horey noola joogteen, waa mahadsan tahay. Gambarkaaga sii dheereyso. Meeshaas farxal yaraa kusoo shubay, walaalaha quruxda badan. Insha Allah ilmaha lasoo qureecsiinaya, ilmaha qureec la siinayaa. Rutiinkeena maanta qaabkaas quruxda badan ayuu maasha Allah noogu ekaay uu noogu socday. Dan markaa kasoo gudbay, waxaa rabaa insha Allah bur yar inaan sameeyo, walaalaha quruxda badan. Meesha waxaa kusoo shubtay hal koob oo bur ah. Qaandadaas aan kusoo qiyaastay oo sokor inoo kusoo daray. Walaalaha quruxda badan, soo dhawaadahey. Bur mandaas ayaa rabaa inaan sameeyo insha Allah. Walaalaha qurux badan, soo dhawaada. Burkeena iyo sokorteena ayaa hadda isku darsanay. Isla qaandadaas ayaan ku qiyaasayaa oo saliid ah ayaan ku daray, hal qaanda oo saliida ku daraya. Dan walaalaha quruxda badan, intaas markaa isku daro, waxaa rabaa inaan ku daro qaandadaas oo haafkeed camal ah oo baking ah, baking powder ayaan kusoo darayaa. Walaalaha quruxda badan, hadda soo dhawaada insha Allah. Burkeena qaabku noo noqdo iyo waxyaalihii aan isku dardarsan lahayn dhammaan waa ila arki doontaan. Ukunaa kusoo darayaa, hal xabo ukun. Adiga qiyaastaada waaye. Aniga burkaa isticmaalaya dhan hal koob waaye. Marka adiga 2 koob ama 3 koob hadaa isticmaalaysid, qasba waxaa u baahan tahay laba xabo ukun eh. Sokortana waa badsanaysaa. Marka hadba qiyaasta adi waxaa isticmaalaysid waa. Walaalaha quruxda badan, waa isdhexgeliyey qaandada saas ku dhexgelinaya. Dan qaandada waa iska dhigayaa. Markaa iska dhigo, gacanta ula tegi doonaa insha Allah. Walaalaha quruxda badan, hadda soo dhawaadahee. Qaandada waa iska dhigayaa, dan gacmaha ula tegaya. Walaalaha quruxda badan, waa la xashaa burkaan. Xashida muhiimada xashid leh waa inaad si fiican u xashtid oo isku dhexgelgelisidaa lagaa rabaa. Walaalaha quruxda badan, qaandada hadda ii sheegay waxay ku dhadhagnaan ka fujina insha Allah. Gacmaha toos ula gelaya. Hadda soo dhawaadahee. Waxaa kaloo ku darayaa half galaas haafkiis oo biyo qandac ah. Biyaha waxaa la rabaa qandac inay ku ahaadaan, biyo qabow lama rabo, biyo kuleel lama rabo. Walaalaha quruxda badan, biyo meel dhexaad oo qandac inay ku ahaadaan la rabaa. Marka aan galaas haafkiisa hadda oo weliba haaf yar ah lagaa rabaa, maadaama ani hadda burkeyga oo ii sheegay hal bakeeri uu yahay. Adi qiyaasta burkaaga mar walba waxaa ku xadidaya waa burka. Marka walaalaha quruxda badan, hadda waa isdhexgelinaa, si fiican isku dhexgelinaa, waa xashaa. Haddii aad dareento inuu kaa jilcan yahay ama wuxuuga jileec yahay, waxaa ku dareysaa bur. Had soo dhawaaday, walaalaha quruxda badan. Aan xoogo inuu hadda jilcan yahay dareema insha Allah, buraa ku daraa, si fiican u xashaa, waa isdhexgelina. Waxaan ku iri kaale aragaa laga soo dhigaa. Walaalaha quruxda badan, soo dhawaada. Rutiinkeeni maanta qaabkaas oo inoogu socdaa. Waa maalinta koowaad ee Ramadaan, waa maalinta koowaad ee bishii barakeysneed. Alxamdulilah, haddaa nasiib u yeelatay.
In aad ii sheegay bishaan soo gaarto waa nimco Ilaahay, alxamdulilah dhe, Ilaahay ku mahadidhe. Boqolaal ayaa maanta jeclaan lahayd inay bishaan soo gaaraan, laakiin aan u suurtagelin. Alxamdulilah, Ilaahayou ii sheegay adaa mahad iskale noo suurtageliyey inaan fadligaada ku soonno. Hadda soo dhawaada, walaalaha quruxda badan. Burkeena xashadiisii ayaan weli wadnaa. Qaabkaas quruxda badan ayay noogu socotaa, walaalaha quruxda badan. Haddii aan ka dareemo inuu iga jilcan yahay, bur ayaan ku daraya, walaalaha quruxda badan. Soo dhawaada. Haddaa ka dareentid inuu kaa adag yahayna, saliid ayaa ku daraysaa. Waaba intaas bur xirkiis waa intaas. Hadduu kaa yara jilco, bur yar ku darso. Hadduu ii sheegay kaa adag yahayna, waxaa ku darsanaysaa saliid yar. Siyaa weli wadaa, walaalaha quruxda badan. Maasha Allah, hadda gabagabo waaye. Markaa bogo daboolkiisa jag u siinaa. Markaa daboolkiisa jag u siisid, waxaa lagaa rabaa 2 saacadood inaa meel dhigtid burka. 2 saac kadib waa usoo laabtay burfidiskii, bur yaraa kusoo shubta, walaalaha quruxda badan. Burkaygaa soo qaadanaa, insha Allah. Waa la fidinaa, waa la kukuusaa. Hada maasha Allah, kaaliska arag, waa daawan doontii muuqaalka, walaalaha quruxda badan. Ishiinaa idin macalin eh. Soo dhawaada. Burkeena maanta qaabkaas quruxda badan ayaan u sameysanaynaa. Bur yaraa ku shubay, waa isku duduwayaa, dan waa fidinaa, walaalaha quruxda badan. Insha Allah daawo muuqaalkan. Haddaa meeshan soo gaartid, like-ga ka iloobin inaad saartid una share garaysid walaalaha kale si iyagana uga faa'iidaystaa routinekeeni maanta, dhiirigelinteeni maanta. Waa maalinta koowaad ee bisha barakeysneed ee Ramadaan. Alxamdulilah, maalmaha lama sinno. Soo dhawaad, walaalaha quruxda badan. Qaabkaas quruxda badan ayaan hadda u fidinayaa. Maasha Allah, burka jileec waay. Gacanta xataa waa ku fidin kartaa oo waa ka maarmi kartaa bahalkan oo burka lagu fidiyo. Haddaa rabtid waa iskaga fidsan kartaa. Ani hadda waa iskaga fidinayaa, laakiin maasha Allah burka wuu jilcan yahay. Hadhow burkaaga inuu noqdo bur maasha Allah oo shaxshax eh waxay ku xiran tahay burka qaabkaa u qastay, qaabkaa u xashtay. Bur inuu jilcan yahaa ii sheegay muhiimadiisa eh. Hadduu burka kaa adkaado, hadhow waxaan ku dhahay bur qalaf qalaf uu noqonayaa oon la cuni karin. Marka walaalaha quruxda badan, soo dhawaada. Burkeena maasha Allah waa saas u fidsanaynaa. Hadda laba jabaa kasoo kala dhigayaa. Burkeyga wuu iska yaraa, aan wax yaraa rabay inaan sameysto. Walaalaha quruxda badan, soo dhawaada. Kuus kasta waa fidinayaa. Markaa fidiyo waa jarjaraa, dan kuuska kale waa fidinaa, isna waa jarjaraa, walaalaha quruxda badan. Insha Allah ishiina idiin macalin. Hadda muuqaalka waa daawan doontaan ilaa dhamaadka muuqaalkan daawada, like-tiisa haysan, walaalaha quruxda badan. Routinekeeni maanta, dhiirigelinteeni, hooyo shaqo, abaayo shaqo yaa, waa muuqaal dhiirigelin ah oo loogu talagalay hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed inay isku dhiirigeliyaan. Ana like-ta igu dhiirigeliya, adinkan muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Waa mahadsantihiin, walaalaha quruxda badan. Insha Allah daawo muuqaalka ilaa dhamaadka. Kuuska kalaa hadda fidinooyaa. Markaa fidi, insha Allah waa jarjaraya, walaalaha quruxda badan. Qaabka loo jaraayo intaba muuqaalkana ku daawan doontiin. Hadda soo dhawaada mar labaad, mar saddexaadba, soo dhaweyntiina kama daalayo. Kuuskan waa fidiyey, maasha Allah, waa la taagay. Mindida saas dhexda oga marinay marka koowaad, kadibna labada gees ayaa ka marinaysaa. Burka saas ayuu diyaar kuugu yahay. Inaana fahanteen arjana, walaalaha qurux badan. Marka hore dhexda ka mari, haddana koodii dhirir u mari, haddana balac u mari waaye. Hadda soo dhawaada, walaalaha quruxda badan. Maasha Allah, kuuskeena kuwaad saasaa ka dhiganay. Weelaa soo qaadaa, waa saara, insha Allah. Weelka bur u mari ama saliid u mari, ka aad jeceshahay. Ani bur yaraa kusoo bitiyey weelka. Dan burkii ii sheegay afarta dhinac ahay ayaan soo sasaaraya, walaalaha quruxda badan, si ay ugu banaanaado weelka aan wax ku fidsan lahay. Kuuski kalaa soo qaaday. Waxaan ku yidhi maasha Allah, meeshaan la kala fidina asna, walaalaha quruxda badan. Markii la fidiy waa la jarjaraa asna, insha Allah. Dabkaa tegaynaa, dan burkan waa la hagaajinaya. Qaabkuu kusoo baxo dhammaan waa daawan doontiin. Asna waa kala jarayaa. Marka hore dhirir ama balac kaaratad ku bilow, haddana istilaab oo kale ka dhig. Waa intaas, walaalaha quruxda badan. Saas ayuu diyaar kuugu yahay burkaaga. Marka geeskii kale hadda mindida ka jaraya. Maasha Allah, jileec waaye burka. Waxaa fiican inaa iska jilcisid. Jileec hadda ii sheegay zaaid inuu kaa noqdon lama rabo, laakiin bur oo adag inuu kaa noqonin aa muhiim ah. Marka soo dhawaada, walaalaha quruxda badan. Maasha Allah, saliidii had dabka saaray, way karkartay, maasha Allah. Xabadkeyga koowaada ku riday, walaalaha quruxda badan. Saliid inaa kor oga shushubtida la rabaa si uu burka fuuf usoo noqdo. Maasha Allah, qaabkaas ayaa loo sameeya. Saliidda le kor oga shushub, markuu diyaar noqdan dhinac kale ugadi, walaalaha quruxda badan. Maasha Allah, routinekeeni maanta qaabkan ayuu noogu soo idlaaday. Burkeeni ku shubka gadile waaye. Qaabka kusoo baxayn waa isla arki doonta, insha Allah. Muuqaalkan like-ga ka iloobin, walaalaha quruxda badan. Insha Allah, fi amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak.